Allah ku anfaco. Waxaa moodaa iyagoo og mararka qaarkood inay daba maraan. Ilaahay ha garansiiyo. Intaas waa intaas. Waxaa u gudbiya insha Allahu tacaala sheekheenna Sheekh Cabdiqani Maxamed Aadan. Sheekh, su-aasha ugu horeysa waa shan su-aalood. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, weli waxaa moodaa maaragtay su-aalihii dilka, Ilaahay hana nooleeyo, in iska soo dabadhacaya. Wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkan, haddii qof la dilo uuna jiro ilmo uurka ku jira oo uu dhalay, ilmo uurka ku jira oo qofkii la dilay uu dhalay ama aan qaangaarin, ma la sugayaa inta uu ka qaangaarayo ilmahaas uurka ku jira ama uu ka dhalanayo ama uu ka qaangaarayo ilmaha yaree aan qaangaarin, mise dadka kale ee awliyaa udamka ah ayaa maaragtay qofkii qisaasaya? Awliyaa udamka waxaa ku jira qofka ilmuhu dhalay, sidaan ognahay. Ilmihii tusaale ahaan qayb baan qaangaarin ama uurka ku jira, qofkii qaatilka ahaa ma la qisaasayaayoo dadkii kale oo awliyaa udamka ahaa oo ehelka u ahaa baa qisaasaya, mise ilmaha yar baa la sugayaa intuu ka dhalanayo uu ka qaangaarayo?
Qofkii la dilo waxaan u yeellay weligiisa suldaan baan u yeellay, isagaa iskale saldanada iyo amarka, isagaa iskale. Weligaa la sheegaya marka waa waaridka weye. Qofkaas la dilay qof allaala qofkii dhaxalkiisa wax ku lahaa weeye, warasadii o dhan baa soo gelaysa. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faman qatala qatiilan fa ahluhu bayna khiiratayn, in axabuu qataluu wain axabuu akhaduu diya." Haddii qof uu dilo qof, qofkaa la dilay ahalkiisii laba arrimood bay u door leeyihiin. Hadday jecel yihiinna way dilayaan oo waa qisaasanayaan, hadday doonaanna diyada ayay qaadanayaan. Marka maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu yidhi "faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan", weligiina la yidhi waa warasadii oo dhan, waxaa la sugayaa qofkii qaa'ibka ahaa oo maqnaa, waa la sugayaa ilaa inta uu ka imaanayo, waa la sugaya. Ilmihii yaraa oo aan qaangaarinin waa la sugayaa inta uu ka qaangaarayo. Inta waaweyn oo joogta markaas, xataa hadday isku waafaqaan iyagu in la dilo, ma dili karaan mana taaban karaan ilaa ilmahaas yar ka soo qaangaaro, kii waallaa uu ka miyiirsado, kii maqnaa uu ka yimaado. Wax la qisaasan kara male. Marka waxaa laga maarmaana baa leeyahay haddii qoladaas qisaas doonayso oo intooda waaweyn ay isku waafaqaan, qofkaas in la xiro, xataa damiini laguma sii dayn karo, inuu fakadaa dhici karta. Ha la xiro, ilmaha ugu yara markuu qaangaaro ha la weydiiye marka isagana ra'yigiisa. Maxaa yeele qisaasta sideeda waxa loo sharciyey waa tashafi wey, qofku caradii iyo ciilkii iyo wixii inuu ka buskoodo wey. Haddii marka la yidhahdo aabbaha ninkii dilay waa horaa la dilay, haddii la yidhaahdo isagoo saqiir ahaa baa la dilayba, kama buskoonaya baa leeyahay ciilkii. Marka wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi sheikh, waxaan haystaa oo aan leeyahay dhul bannaan, dhul bannaan baan leeyahay. Dhulkaas waxaa iigu yaalla kuudad, wax calaamad kale ah iima laha, kuudad buu ii leeyahay bas. Dhulkaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Mulkisanahay inaan mulkisanahay iyo in kale? Dhulka ma lagu mulkin karaa kuudadkaas bes?
Raxiim wsala allahu wasalam calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Qofku markuu dhul rabo inuu milkiyo, waxaa la doonayaa horta dhulkaas uu milkinaya inuu yahay dhul mawaad ah oo aan cidna uga horreynin, meel aan looga horreynin baa la rabaa. Waxaa kaloo la doonayaa meeshaasi xariimu macmuur inaysan noqonin, meel camiran xariimkeedii inaysan noqonin baa la doonaya. Waxaa kaloo la doonayaa meel ka dhaxaysa dadka oo meelaha caamka oo dadkao dhan ay wada intifaacsadaanna waa inaysan ahayn. Saddexdaa meelood wixii aan ahayn waxaad ku milkiyi kartaa inaad noolaysatid, noolayn wax la yidhaahdo. Noolayntana waxaa loo fiirinayaa hadba waxa aad ka doonaysid meeshaas. Haddii aad ka rabtid inaad guri ka dhisatid oo guri aad ka rabtid, Waxaa la doonayaa inaad derbi ku wareejisa horta, albaabna u samaysid, derbigaa qayb ka midana aan saaqaaf u samaysid oo meel la degi karo oo la askumi karo aad ka dhigtid, markaasaa milkiyeysa. Haddii aad ka rabtid maalan xero oo kaleeto oo dawaabta aad ku xaraysatid ama waxyaabo kaleba aad dhigatid, sidoo kale dayd baa loo samaynaya. Meeshaas caadadu waxay ku dareersatay in daydka laga dhigo, baa daydka ka dhigaysaa, albaabna waa u yeelaysaa, laakiin saanqaaf lagaagama baahna. Haddaad masraco ka rabtid, waxaad samaynaysaa sidoo kale dayd baad u samaynaysaa oo ama ciid baad ku wareejinaysaa ama waxyaabo kaleeto, dayd baad u samaynaysaa. Dhulkana waa simaysaa. Haddii meeshu ay tahay meel aan si kale ku abuurmaynin, in la cararogo maahee, cararog baad ku samaynaysaa, biyana waa u diyaarinaysaa, oo haddii webi ka agdhow yahay kanaaladii baad usoo jeexaysaa, haddii kale ceel uu suurtagelaya ceel baad u qodaysaa. Laakiin bilficil inaad markaas masracadii u samaysid oo biyihii ku soo daysid shardi maaha. Inaad biyihiina diyaarisid, wareeggaasna aad ku samaysid baa lagaaga baahan yahay. Haddii aad ka rabtid beer geedo waaweyn ay ka baxaan, sidoo kale sidiis masracadii oo kaleeto wey, laakiin waxaa loogu darayaa iyada waa in geedaha laftooda waa in la tallaalo wey, oo geedihii in la tallaalay noqonaysaa. Waxaa soo haray su-aasha saa'ilka oo taxjiirka. Haddii qofku uu kuudad ku samaysta meeshii ama calaamad kaleba uu ku sameeyo, oo maalan guri buu ka rabo, ciid buu ku wareejiyey ama silig buu isaga wareejiyey, waxaa leeyahay ma milkinayo qofkaas, meeshaa ma milkinayo oo milkigiisa ma gelayo. Laakiin wuxuu leeyahay xaqiiqatul ikhtisaas buu leeyahayoo dadka kale isagaa ka mudan inuu noolaysto. Ixyaa lagu milkiyi jiray, ixyii wuu bilaabay, marka wuu bilaabay, waxbaa u bilaaban isaga. Dadka kale o dhan marka isagaa ka xiga, dadka kale oo dhan isagaa ka xiga, isagaa ka xiga. Laakiin waxaa la doonayaa meeshaas uu calaamadsanayo markuu xaqu taxjiirkaas uu yeelanayo waa inay tahay meeshaas meel uu noolaysan karo, baahidiisana aan ka badnayn, kifaayadiisa waa inaysan ka badnayn, waana inuu noolaysan karo hadduu doono uu nooleeyo, saas la doonaya. Marka masalada jawaabteedu waxa weeye meeshaas ma milkinayo qofkaas, laakiin isagaa dadka kale ka mudan inuu noolaysto.
In la isticmaalo yacni caamada aad bay ugu soo badatay. Wuxuu odhanayaa ninkii isagoo ka cararaya in meherkii la weydiiyo, wuxuu odhanayaa islaantiisiibuu wuxuu ku odhanayaa tusaale ahaan, waan ku furay haddaadan meherkaaga i weydiinayn, haddii aad i weydiiso meherkaaga xilahaygii baa tahay, meherkaaga haddaa i weydiisid xilahaygii baa tahay, laakiin haddaadan meherkaaga i weydiinayn waa furanta.
Haddii uu yidhaahdo ninku sidaas oo nafyi uu ku xiro, nafyi ficil, oo uu yidhaahdo haddaadan meherkaaga i weydiisanaynin waad iga furan tahay, gabadhaasi waxay ka furmaysaa marka laga quusto inay weydiisato. Ilaa mar kasta waa suurtagal inay weydiisato, soomaa? Marka laga sabro inay weydiisato markaasay furmaysaa. Markaas waa goorma? Waa markay dhimato ama isagu dhinto, qubayl almowt wax yar. Marka saa darteed ma furmaysa. Hadday kaa dhimato walba waa kala tegi lahaydeen. Marka gabadhii saas kuma furmaysaa leeyahay, oo waxay la mid tahay haddaadan gurigaas gelinin oo kaleeto waad furan tahay. Marka inta laga quusanayo gurigaas inay gasho ma furmayso. Marka laga quusto inay gurigaas gasho bay furmaysaa. Waa goorma? Waa markay dhimato. Marka saa darteed waxba kuma furmayaan. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.